Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa laba qodob oo kala ah: maalinta berri ah oo Jimco ah, kuna beega 29-ka bishan Desembar, waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Jabuuti. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna maalinta berri ah oo Jimco ah, kuna beegan 29-ka Desembar, waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya tartanka kubadda cagta oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciyaarahaas oo lagu qaban doono tuulada ciyaaraha ee kubadda cagta, Istaadiyo Muqdisho. Xul walba oo maamul goboleedyada ka mid ah iskiis ayuu u soo diyaar garoobay, waxayna rajaynayaan in dhinacooda goosha koobka ay hantaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed oo ay la socdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntooda ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Cabdinuur oo ka socday wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka. Wuxuu u rajeeyey in sanadkan iyagu ay ku guulaystaan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maalinta Jimcaha ka furmaya magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta magaalada Muqdisho ku soo dhaweynay xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ay hor kacayaan Wasiir Salmaan iyo agaasime Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaya hoteelka aad tegi doonto nabadna ku tagtiin. Waxaan leenahay dhammaantiin si nabada ku soo dhawaada.
Waxaa la socday xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed wasiirka ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb. Hadal kooban oo garoonka Aadan Cadde uu ka jeediyey ayaa wuxuu u jeediyey xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed dardaaran ku saabsan in sanadkan ay hantaan koobka kubadda cagta.
Waxaa saa ku soo dhaweynay xulkii iyo macallimiintii iyo guddigii dhammaan oo loogu sameeyey, maxaa la dhahayay, soo dhoweyn ballaaran. Waxaana ka soo qaybgalay xildhibaano, wasiiro federaal iyo state isugu jiro. Waxaan leenahay in allaal intii ka soo qayb gashay, maxaa la dhahay, soo dhoweyntan waa u mahadnaqaynaa, ayagana waqtigoodii iyo wax walba ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, annagoo ku kalsoon traininka iyo ciyaartooyda isku duubnida, sanadkan inay noqoto sanadkii Koonfur Galbeed koobka ay geelahayd, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed, hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Cabdiraxmaan ayaa isaguna wuxuu u jeediyey ciyaartoyda Koonfur Galbeed in sanadkan ay ku guulaystaan ciyaaraha.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhoweyno oo si nabada aan ku soo dhoweyno garoonka, ayagoo ka qayb geli doonaan tartanka maalmahan ka furmi doono caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan u rajaynaynaa reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, inay dadkaan soo garab istaagaan, guulna ay u rajeeyaan. Aadaa u mahadsan.
Guddoomiyaha deegaanka Jasiira Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo isaguna goobta ka hadlay ayaa wuxuu u ballanqaaday xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed haddii ay ku guulaystaan tartanka in abaalmarin doono, kuna casuumi doono deegaanka Jasiira, halkaas oo ugu imaan doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa anoo Cabdulaahi Maxamuud Nuur ah, guddoomiyaha deegaanka Jasiira, waxaa farxaddii ah inaan soo dhoweeyo xulka Koonfur Galbeed. Waxaa sharaf ii ah marka soo dhoweyntooda. Waxaan u rajaynaa guul, insha Allah. Sida madaxweyne Cabdicasiis uu sheegay waaye, kor iyo hoos waa inaan koobkaas helnaa. Waxaana ballanqaadaa, insha Allah, inaan ku casuumi doono deegaanka Jasiira xulka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, meeshaasaa noo ballan eh. Koobka markaa soo qaadaanne waxaan rajaynayaa in, maxaa la lahaa, aan geyno. Marka hore aan ka bilaabno deegaanka Jasiira, kadibna suu u sheegay madaxweynaha aan geyno Koonfur Galbeed.
Maalinta berri ah ayaa ciyaaraha waxaa lagu furi doonaa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ciyaartooydooda. Sanad walba markii xilligan la gaaro ayaa la qabtaa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sanadkii hore ayaa waxaa ku guulaystay oo koob ka qaaday maamulka gobolka Banaadir xulkooda. Sanadkan saadaalinta waa laba xul oo aad u adag, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo si weyn loo saadaalinayo midkood in koobka uu hanan doono. Dhinaca Galmudug waxay sheegeen in ayagu ay rajaynayaan in koobku ay qaadaan. Dhinaca Koonfur Galbeedna iyana ma yaraystaan, waxay sheegeen in sanadkan si weyn ay u soo diyaargaroobeen.
Hankoodana uu yahay hanashada koobka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu dambayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ka furmay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wadahadalladaasi ka furay dalka Jabuuti. Horey ayaa loo wada kulansiiyey Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, waa si ambaqaadidda wadahadallada dowladda dhexe iyo Somaliland. Muddo dheer ayaa wadahadallada dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Somaliland uu soo jiitamayay sidii meel dhexe la iskugu imaan lahaa, ugu dambaynna isfaham wax waliba ay ku dhammaan lahaayeen. Waa ku mahadsantigeen daawashada tabateeyada. Nabadgelyo.